In maanta Janeefan oo laga tuugsado madaal qamadiye. Hadda waxaa u diyaarsan godka Jilacow, xabsiga, saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan. Wejigaygana waxaan u qarinayn, Alla maba i qarinba, ma qarsanaya aniga wejiga. Naxariis Maxamed Cabdullahi Farmaajoan ka dalbanaya. Wuxuu iga mutaysta bajiyo hooyo si tartiib baan u gadanaya, buushkina si nabada baan ku jiif. Ooyo hantida maanta la burburiye, hooyo shax ka kariday, bajiye ka kariday, iyo in maanta Janeefan oo laga tuugsado madaal qamadiye, madaal qamadiyo isheedii qabta ina loo tuugsado, iyo annakoo shaqaysanayna oo xoogsanayna. Baaq aan islaamnimada ahayn cidda labaad oon u diraya waxay tahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu geenaysa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baaqayga u geenaysa.
Marka maxay tahay baaqa aad ka codsanaysa?
Baaqa aan ka codsanaa, jiro joog, jiro joog, mar labaad, mar labaad ku soo noqo dalka. Cid adiga ahayn uma baahni. Ku soo noqo, ku soo noqo. Haddaan waayo inaad ku soo noqotan, aakhiro Allaha ii xayaabiyo, qabriga Allah ii geeyaan leh.
Marka maxay tahay sababta aa ugu baaqaysa inuu kusoo noqdo?
Sababta aan ugu baaqay
Sababtoo ah wadanka wuxuu leeyahay madaxweyne.
Madaxweynahan hadda aniga ma aflagaadey karo, oo gabar hadda aflagaadeysay oo 5 bilood cunug yaroo dhalan wadato naas nuujinayda baa xabsi ku jirta. Marka kaa awood badni, xabsi uma geli karo, xabsi uma geli karo. Madaxweynaha kii ammaan kaa dalbadana waa ammaanaysaa, kii cay kaa dalbadana waa caynaysaa, laakiin kan maba cay karaba, maba hee cay karo. Sababtay tahay eeyaal oo tababartay, eeyaal i qabanaayo oo dhulka candhada iigu jarayo oo i gowracaya oo naxayn oo islaamnimada ku yartaa u jooga waa ey. Ey hadde eyna waxaa waaye ma cay kartid, ilaa waa kaa awood badni meeshaan. Marka waxaa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu geynaysaa. Wax kale xataa dalka hadduu kusoo noqon waayo oo nafta baaqi ii noqoto, dalalka ardi qurbaha qaxootiga ha geeyey madaxweynahaas. Mar kale oontan aan u qaadan kara male, laamigaa u taagana. Naxariis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka dalbanaya.
Waa mahadsan.
Ilaahay baa naxariis leh, laakiin madaxweynahaas waxay iigu geynaysaa ammaanoo iga mudan yahay. Hadduu madaxweynaha waayey xil oo waayey, xataa ammaan culusoo iga mudan yahay.
Maxay tahay marka sababta oo maanta iskaaga mutaysta?
Wuxuu iga mutaysta bajiyo hooyo si tartiib baan u gadanaya, buushkina si nabada baan ku jiif, si nabada ayaan ku jiif. Ammaanta iga mutaa waxay tahay qofka haddii afkiisa iyo adinkiisa aad ka nabad gasho, ammaanoo kaa mudan yahay. Yo waxba isiin, laakiin afkiisa ima soo gaarin, adinkiisa ima soo gaarin, eeyi iima adeegsan. Ammaanta taasoo ku muta. Marka madaxweynahanna ma cay karo, ma cay karo, laakiin Alla agtiisaan ku hadlaynaa, Alla xaggiis ayaan ku wada hadlaynaa. Hadda waxaa u diyaarsan godka Jilacow, xabsiga, saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan. Wejigaygana waxaan u qarinayn, Alla maba i qarinba, ma qarsanaya aniga wejigayga, Alla imaba qarinba.
Ma ka cabsanaysa miya maadaama dadkii oo hadlo ka hadla dhibaatooyinka ama haddii dowladdu tallaabooyin ay qaado ama ay dhiibto aragtidooda, fikirkooda, dabcan maalmahan waa lasoo qabanaya. Adiga ma ka cabsanaysa miya inay booliiska soo qabtaan?
Maya, maya, cabsi Rabbi baa igu leh, cabsi Rabbi baa igu leh. Naftuna inay maalin go'ayso ayaa yaqiinsana, yaqiinaa loo baahan yahay. Ajasha inaa yaqiinsataa loo baahan yahay. Waxaa waaye aniga wejigay waxaan u qarinayn inaan saacad leeyahay oo hal saacad oo qura aan dhimanayo. Ajakis wuxuu yidhi saacadeyda mana la iiga dib marinaa, mana la iiga hormarinaa, ajashaydaana ku dhimanaa, wuuna ku dhinta soomaa. Marka aniga waxaan wejigayga u qarinayn inaan qof bili aadana aana ka cabsanayn. Hadduu i dilana oo faras ii noqonaya, saasaan aaminsana. Kolley inaan dhimanayo waa ogahay, sax. Waxaan cabsada qalad waay mogta. Qofna ma garaafayn, qofna ma dilin, laakiin ra'yigayga Allah i siiyey, caqligayga Allah i siiyey, alxamdu alshukr. Caqligayga iyo aragtidayda haddii laygu haysto ee ninkii igu dilana, waxaan jeclaa hadda inaan ku janno tago, oo ninkii laga gardaran yahay Ilaahay subxana watacaala meel uu kala xaq sooraayan tagayna, rida geesaale iyo ridan geesaale loo kala xisaabayo. Marka wejigayga waxaan u qarinay, Allaba ima qarin, mana isqarinayo. Awoodna maliyo, Rabbi baa awood ii leh. Ajashana waa yaqiinsana. Haddaan xabsi ku urana in oon maalin aan qabriga la idhigayan leh. Madaxweynaha qabriyuu leeyahay, aniga qabriyaan leeyahay, askarta qabriga leedahay. Marka wejigayga waxaan u qarinayn, Allaba ima qarin, alxamdu alshukr, taasaan yaqiinsana. Haddii maanta Alla xaggiisa horta amar aanan samada ka soo dhicin arlada kama shaqeyn. Maanta inaan qobada seexdo, haddii xag Rabbi iiga timin, cid iga celi karta male.
Marka waxaan la ciishoonaa oo la canaadaa oo intaas aan la jihaatimayo waxay tahay culimmada diinta noo hayda aan hadlay, culimmada diinta noo axkaamta noo akrinayda aan hadlay, aan la xanaaqsanahay. Baaqa aan diraayo waa culimmada. Culimmada Alla subxaana watacaala dhibka wadanka ka jira inay ka hadlaana loo baahan. Marka baaqayga waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Baaqayga labaad, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ammaantayda iiga gudbi.